Caasimada Koonfur Galbeed Soomaaliya Baydhabo bambaha gaban gaabeen ku dhihi shicibka taageersan maamul lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha kee Madow Nuunow. Shicibku lita gobol bamban ku dhikan haan ku horjeedan maamulka sideeda gobol madaxweynaha kanagada Fadooye Shariif Xasanow Sheekh Ciidan. Khasaare ku dhalatay bambakun ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dadkii bamba ka suubiyaan habada hoosanka dhakan lama qofka dhamatay hal qofna dhaawac ka deeri. Ku dambi shicibka lita gobol bamba ka dhikaayeen baabuur unka shakiyan intii habadaho ka dhigan guban baabuurkaasoo ka ridan meel bunde. Dhinaca kale shicibkan Koonfur Galbeed Soomaaliya taageersan lita gobol si eedan kalow haan ku horjeedan maamulkan sideeda gobol madaxweynaga kanagada Fadooy Shariif Xasanow Sheekh Eedan ejo habandhikan oo ah sadatan.
Wadankaan isku dhegana noo noo galday Shariifka ma fadaano wadankaana ninku helay dili dili
Ka gobolkan dhalada ya may kasta qadaane macnaa xumaan wiinka qabne lanka gobolka noo galay Shariifka macnaa muwaatan ban hayna wadankiisu wadan kala hayna meeluusa ka dhalay dhulka reewan hayna baraakadoon kala hayna ya geeka may damcay intii wadanka gadada ma kuweelaana waan.
Dhinaca kale maamulka lita gobol Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la ka eedaya ciidamo gooni aan la hayn.
Bismillahirrahmanirrahim. Today we are here protesting against Sharif Hassan because I was born in London, but I want to go back to Somalia. All my friends have gone back to where they came from, but I can't because I'm from Afgoye. Both my mum and dad are from Afgoye, but because of Sharif Hassan, I am not able to go back there. He has ruined our land, and I'm not able to go back.